Kabaca adduunkaa isu kala xidhaya, adduunka ayaa isu kala xidhaya. Habboon annagaana ballantaa qaadnay niyow inaan dib aydaan caga u dhigayn baan idinku idhi dhul Somaliland la yidhahdo. Hooyadiinii dawarsanaysa wase Fircoon, hooyadii baa idin dhashay Hawiyow. Habar Gidirna nolosha ha lagu gubo, nolosha ha lagu gubo, oo qofka lagu arka calanka Galmudug nolosha ha lagu waso. Ka Boorama jooga jaamacadda dhigta ha laga soo saaro caawa, ha loo waso isaga iyo hooyadiiba. Ka jaamacadda Hargeysa jooga hooyadii ha la waso. No more qof Hawiya inuu dhulkeena sii joogo, no more. Soo maqli maysaan dhalinyarada reer Somaliland?
Amiirow, aniga ma lay maqlaya? Anigu serious Ma lay maqlaya?
Ku dareera niyow.
Naagaha, naagtani hadday Hargeysa joogto oo laleeyahay iyo Galmudug iyo qaar kale la jooga, hadday Hargeysa joogto runta halay sheeg, wallaahi oo bilaahi oo tolaya.
Way joogtaa. War waa joogtaa baanu ku nidhi dee. Annaga hadda ku hayna wiilal Sacad Muse, wiilal Samaroon ayaa ilaashanaya, wiilal Habar Jeclaa iyo wiilal Garxajisa ayaa ilaashanaya oo haya oo sugaya inta inantaa wax la yeelayo. Iyadaa la haystaa, la eeganaya. Rag baa isku erkaaya, hablaha gacanta ku haya reer Shaqa Saxaaqa oo saaka inay baxsatay doonayso. Hooyadaabaa la wasaabaa lagu yidhi, dhilaya dhiladu dhashay. Annagaa runta kuu sheegna, way joogtaa. Waa naagta la doonaya in birta laga aslo. Bara hore cuni lahaayeen.
Haye, waaye waxaan idiin sheegaya, may maqlaysaa? Soo ima maqlaysaa? Anugu waxaan la hadlayaa reer Somaliya. Iga taa Telegramkan dhilagan iyo dhiladan iyo khaniisiintan ay daawanayaan iyo iga taa. Reer Somaliland baan la hadlaya. Soo ima maqlaysaa? Wallaahi oo bilaahi oo talayso, caawa caawadama saddex jeer isku xigtaa dhaartay. Ilaahay amarkii, haddaan magaalada Hargeysa mar dambe aan ku arko, mar dambe haddaan magaalada Hargeysa ku maqlo khaniis baa la soo dhaweynaya iyo khaniisad baa la soo dhaweynaya, wallaahi oo bilaahi oo talayaana xagga kale ku rogay. Car car, bal waa kuwaase. Bal mar dambe aan maqlo dhilaa la soo dhaweynaya, dhilay baa la soo dhaweynaya, anigaad ii wada niikinaysaan hablihiinina saasaa ina yar habeen walba u bahdilaya. Magaalada Muqdishoa lagu bahdilaya hablihiin. Haye, waayo waar waayo ka bahdilaya waa kii shalay toole. Waxa weeyaan magaalada Hargeysa markaan laga celinayay kiibaa maantana adiga ku xiniya taabanaya. Kii shalay tole habartiisu ka dhimatay ayaa maantana baraha bulshada kuu jooga oo maantana ku xiniya taabanaya oo hablihii
Khaniiskii qasqas qasqas soo maaha.
Taasina waa Awooduu sheeganayo wey, waa awooduu sheeganayo. Reer Qaraclaanow, ballan waxaa igu ah inaan 91-kii inagu celiyo kufurta hooyadii wase. 91-kii baan inagu celinaya. 1991-kii ayaa Soomaaliya ku celinaya. Diyaar garooba, ii diyaar garooba.
Horta waxa weeye
Waan ku celinaye, ii diyaar garooba.
Dadkan Isaaqa iyo reer Somaliland macasamaroontiina, midh baan anigu idiin sheegaya: doofaarka ficil la'aan baa loo cadaabay. Anigu reality baan idiin sheegaya. Maanta innaga waxaa nahay landris baana inanteennan. Waxaa anigaan caawa aada ugu sii qushuucay, haddeerta waxay soo dhigatay profile-keeda calanka Jamhuuriyadda Somaliland, oo wax aad iyo aad iyo aad qofka insaanka ah ee landariska ee dhiigga leh qalbigiisa dhiibli u taabanaya. Waxay soo saaratay heestii ugu qaalisanayd heesaha Somaliland. Waan yacni meel aan joogno ismaanan ogeyn. Sababtu waa maxay? Yacni inantaa yar haddaan sida inantaa wada noqon lahayn Somalilanderkeenu oo aan iska dayn lahayn doqonnimada oo sida habboon aan noqon lahayn, adduunka maanta horumar baynu gaadhi lahay. Maanta inanteennu heer waxay maraysaa calankeeda inuu gacanteeda ka bixi waayo. Waxay maraysaa inay sii badhaadhay oo weliba intay soo qaadatay tidhi inaan anigu raaligelin bixiyo waxaa ka dhow oo ka fudud Somaliland iyo Soomaaliya oo laleeyahay way wada heshiinayaan baa ka dhow. Waa hadal aan cidina qaadan karaynin. Muhiimaddu waxa weeye showga ama ha qabato, ha la qabto ama ha la kansalo, macna inooma samaynaya innaga. Laakiin innaga macno waxa inoo samaynaya inanteennu siday u dagaalantay. Kow, inanteennu waxay u dagaalantay awood aan cidina filanaynin. Inanteennu waxay u dagaalantay geesinimo ay hablaheennu leeyihiin bay muujisay.
Inanteennu waxay maanta muujisay awood qaranka Somaliland dadka ku hoos dhashay ay leeyihiin oo ka duwan awoodda caadaqaatayaasha, oo ka duwan awoodda dadka liita ee liciifka ah ka duwan bay muujisay. Waxay muujisay waxaan qof bila'aadan samayn karin dunida. Habeenkii dhaweyta Daraag iyo ninka kale ay heesaha isku karbaashayeen, waxuu luusgareeyey 120 bilyan oo dollar. Inanteenu waxay luusgaraysay boqolaal milyan ayaa luusgaraysay inanteenu. Taasna waxay u luusgaraysay calankeeda, sharafteeda, cirdigeeda iyo magaca qarankeeda iyo magaca dadka ay ku abtirsatay landariska la idhaahdo. Innaga markaa maxaa inala gudboon? Ila inanteenna aragnay, inanteenna waajibkeedii way gudatay. Ifan haddaan showgeeda la qabanin, macna inoo samayn maayo. Inanteenna showga Hargeysa lagu dhigayo oo $100 lagu gelayo qofkii iyo $500 lagu gelayo ayaynu u xidhaynaa, taasi macna ma samaynayso. 2 milyan oo qof baynu hal habeen u xidhaynaa inanteenna, taasi macna inoo samayn mayso, sharafteeda weeye.
Haddaba Amiirow, dhegeyso.
Aan dhameeyo.
Amiirow.
Ereyga.
Showgu waa dhowya. Amiirow, listen. Amiirow, showgu waa dhowya, laakiin meesha xiniyo taabad baa jira. Inaynu baraarugno ayaa fiican, inaynu indhaha kala furno ayaa fiican, inaynu indhaha kala furno oo cadowgeenana aynu u midowno.
Rabbul kabaca adduunkaa isu kala xidhaya, adduunka ayaa isu kala xidhaya. Habboon annagaana ballantaa qaadnay niyow inaan dib ayadaan caga u dhigayn baan idinku ridhi dhul Somaliland la yidhahdo. Hooyadiinii dawarsanaysa wase Fircoon, hooyadiibaa idin dhashay Hawiyow. Habar Gidirna nolosha ha lagu gubo, nolosha ha lagu gubo, oo qofka lagu arka calanka Galmudug nolosha ha lagu waso. Ka Boorama jooga jaamacadda dhigta ha laga soo saaro caawa, ha loo waso isaga iyo hooyadiiba. Ka jaamacadda Hargeysa jooga hooyadii ha la waso. No more qof Hawiya inuu dhulkeena sii joogo, no more. Soo maqli maysaan, dhalinyarada reer Somaliland?
Amiirow, aniga ma lay maqlaya? Anigu serious Ma lay maqlaya?
Ku dareera niyow.
Naagaha naagtani hadday Hargeysa joogto oo laleeyahay iyo Galmudug iyo qaar kale la jooga, hadday Hargeysa joogto, runta halay sheeg, wallaahi oo bilaahi oo
Way joogtaa. War waa joogtaa baanu ku nidhi dee. Annaga hadda ku hayna wiilal Sacad Muse, wiilal Samaroon ayaa ilaashanaya, wiilal Habar Jeclaa iyo wiilal Garxajisa ayaa ilaashanaya oo haya oo sugaya inta inantaa wax la yeelayo. Iyadaa la haystaa, la eeganaya. Rag baa isku erkaaya, hablaa gacanta ku haya reer Shaqa Saxaaqa oo saaka inay baxsatay doonayso. Hooyadaabaa la wasaabaa lagu yidhi, dhilaya dhiladu dhashay. Annagaa runta kuu sheegana, way joogtaa. Waa naagta la doonaya in birta laga aslo baro hore cuni lahaa.